بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 28aad ee suuratu Yaasiin. Waxaanu ku joogaa aakhirka suuradda. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay madaahira qudrati illaahi caza wajalla fi alardi walsamaa'i walbaxr, awoodda Alle subxaanahu wa tacaala ee ka muuqata cirka iyo dhulka iyo badda iyo meel walba. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aayaadkan mowqifu alkufaari min aayaati illaah addaaciyati ila altaqwa waalinfaaq, mowqifka ay gaaladu ka qaateen aayaadka ugu baaqaya inay Alla ka baqaan waxna ay bixiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda aayaadkan Alla uu kaga warramay ihbaatu albacthi wa bayaanu ahwaalih wa takhwiifu almushrikiina bidalik, sugidda la sugayo bachiga iyo isa soo bixinta dambe, iyo caddaynta la caddeeyey culayska iyo dhibaatooyinka dhacaya maalinta qiyaame, iyo cabsigelinta kuwa beeniyey lagu cabsigelinayo qiyaamada iyo ahwaashiisa. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda aayaadkana ay ka warrameen hawaabu lmu'miniina fi ljanna wa ciqaabu alkaafiriina fi jahannam, abaalmarinta wanaagsan ee dadka mu'miniintu ay jannada ku helayaan iyo cuquubada xun ee gaaladu jahannamo ay kala kulmayaan. Waxaa kaloo aayaadka Alla uu kaga warramay muhimmatu rasuul wa nafyu kownihi shaacira, muhiimadda rasuulka uu Rabbi u soo diray iyo inaanu ahayn gabayaa siday ku tilmaamayaan kuwa gaaladu. Waxaa kaloo mawaadiicda aayaadkan ka mid ah min madaahiri qudrati illaahi caza wajalla wa nicamihi calaa cabiidih, waxyaabaha tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa dhammayska tiran iyo nicmooyinkiisa kala duwan ee addoommadiisa uu galay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo mawaadiicda muhimka ah ka mid ah mowqifu lmushrikiina min nicami illaahi caza wajal wa waciiduhum calaa dalik, mowqifka ay ka qaateen gaaladu nicmooyinka Ilaahay korkooda ku galladaystay iyo goodiga loogu goodiyey cadaab iyo cuquubada ka dhalanaysa nicmadaa Ilaahay u galay ee haddana ay ka gaaloobayaan. Waxaa gebagabada suuradda Rabbi uu ku tilmaamay bacdu adilati ihbaati albacthi, isa soo bixinta dambe sugnaanshaha ay sugan tahay adilada tusinaysa iyo xujajka loo cuskanayo wax ka mid ah. Allah waxau idhi subxaanah: wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa'i wamaa kunna munziliin. Waxaa inoogu soo dembeeyey xalay qisadii asxaabu alqarya iyo rusushii loo diray ay beeniyeen, iyo ninkii mu'minka ahaa ee u yimid isagoo kula talinaya inay rususha raacaan. Dabadeed markuu dacwaddii u bandhigay ay dileen, isagoo qoomkiisa la taliyey xayan wa mayita. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wamaa anzalnaa, kumaanaan soo dejin, calaa qowmihi, ninkaa daacigee naasixa ahaa ee ay dileen qoomkiisii kumaanaan soo dejin, min bacdihi ay min bacdi qatlih, dilkaa ay dileen dabadeed qoomkiisii kumaanaan soo dejin, min jundin, ciidan kumaanaan soo dejin oo min asamaa, xagga sare ee samada ciidan lagu cadaabo oo malaa'iga kagamaanaan soo dejin qoomkiisii. Wamaa kunnaa, manaanaan ahaanin, munziliina, Kuwa soo dejinaya ciidan xagga sare kaga soo dejinaya dadka lagu cadaabo, oo nimanka ninkan daaciga a dilayna ciidan malaa'ig samada kagamaanaan soo dejin. Horena caadadeeda umay ahayn cid aanu halaagayno ciidamo malaa'iga inta loo soo dejiyo inay halaagaan. Wamaa anzalnaa kumaanaan soo dejin calaa qowmihi ninkaa qowmkiisii korkooda kumaanaan soo dejin min bacdihi ay min bacdi qatlih, dilkii ay dileen dabadeed kumaanaan soo dejin qoomkiisii min jundin ay junda, wax ciidana kumaanaan soo dejin oo min asamaa xagga sare ee samada kagamaanaan soo dejin. Wamaa kunnaa manaanaan ahaanin munziliina kuwa soo dejinaya ciidan ay dadka ku yacni halaagaan ama ku cadaabaan, kuwa xagga sare ka soo dejinaya maanaan ahaan baa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. In kaanat ay maa kaanat mabay ahaanin hiya u soo qadar damiirka oo siyaaqaa laga fahmayaa waa cuquubadii qoomkaa ku dhacdaye. In kaanat ay maa kaanad mabay ahaanin hiya cuquubada qoomka ninkaa dilay qoomkiisaa cuquubadii ku dhacday mabay ahaanin ilaa sayxatan qayle mooyaane, qayladaasoo waaxidatan keli ah. Faidaahum waaba iyagoo markiiba khaamiduuna kuwa bakhtiye ah oon waxba baaqi ka noqon. Aslu lkhumuud waxaa la yidhaha khamadat innaaru, dab ololaya marka biyo lagu shubay ay biyuhu bakhtiyaan. Markaa sidaa dab demay oo bakhtiye oo kale ayay markiiba bakhtiyeen hal mar markii samada lagaga qayliyey. Marka waxaa la tilmaamayaa cuquubadoodu wax kalaba may ahaanine hal mar oo samada lagaga qayliyey bay dhammaantood ku bakhtiyeen oo ku baaba'een. Qowluhu min asamaa laysa lilixtiraaz liannahu kama lam yanzil min alsamaa'i fakadalika lam yursil jundan min alardi, bal libayaani ana annaazila lam yakun ilaa sayxatan waaxida. Odhaahda Alla uu yidhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa'i, min asamaa looma keenin ixtiraaz lagu ixtiraasayo o lagu saarayo samadan lagaga soo dejinay, laakiin dhulka ciidan waa looga soo diray. Muraadku sidaa ma aha oo samada looma qaydin lilixtiraaz si looga saaro meesha dhulka oo dhulka in ciidan looga soo diray muraadka meesha laga fahmayaa ma aha. Oo sidaan samada ciidan looga soo dejin ayaan dhulkana ciidan loogaga soo dirin. Laakiin waxaa la caddaynayaa uun wixii nimankaa ku soo degay inuu ahaa hal mar oo samada lagaga qayliyey. Qayladaa samada lagaga dhawaaqay uunbay kulligood ku dhinteen ee ciidan kaloo loo diray ma jiro. Liannahum laysuu ahlan lijundin min alsamaa'i walaa min alard, bal axqaruu min dalik takfiihim sayxatun waaxida. Mabay mutaysan oo ehel uma aha ciidan iyo col in loo dalbado, bal waxaaba ku filan hal mar oo lagu dhawaaqo oo malagu uu samada kaga qayliyo ayay kulligood ku dhimanayaan. Awooddaradoodu halka ay taagan tahay. Yaa xasratan cala alcibaadi maa yaatiihim min rasuulin ila kaanuu bihi yastahzi'uun. Yaa xasratan qooma mooy, cala alcibaadi addoommada korkooda loo qooma moodaay, haadaa awaanuki faxdurii, xilligaagii waa kana soo xaadir. Macnaha waxaa loo yeedhanayaa ama nidaaga xasrada loogu wajahay muraadku waxa weeyaan xilli la qoomamoodaa hadduu jiri lahaa kii ku habboonaa waa kane kaalay. Alla ilahe waa wakhtigii in la qoomamoodaa ay dawga ahayd weeyaan muraadku. Marka yaa xasratan qooma mooy cala alcibaadi addoommada korkooda loo qoomamoodaay, dee haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigaagii waa kane kaalay. Addoommadana waxaa looga jeedaa mukadibu rusul, rususha kuwii beeniyey. Waxa qoomamada sababayna waa tan, maa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Maa yaatiihim umama yimaado kuwaasi min rasuulin, rasuul uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado se kaanuu waxay ahaanayaan bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya oo dheeldheel ka dhiganaya. Markaa sukhriyada iyo jeesjeeska ay rususha ku jeesjeesayaan ayaa u sababtay in la halaago.
Halaagaasina waa ka dhaxal siinaya qoomamada joogtada ah ee ay qoomamoonayaan. Waxa halaagga keenayna waa istihzaaga rususha ay ku jeesjeeseen ee ay beeniyeen. Allah waxau idhi: alam yarow, miyaanay ogeyn amase arag, kam in fara badan ahlaknaa inaanu halaagnay qablahum iyagoo hortoodoo min alquruuni ay min alumam, ummadaha ah, in badan oo ummadihii hore ka mida inaanu hore u halaagnay miyaanay ogeyn amase aanay aragba. Annahum ilayhim laa yarjicuun. Tafaasiir dhowraa ku jirta, laakiin waxaynu qaadanaynaa ka ugu fudud in laga dhigo jumladan annahum ilayhim laa yarjicuuna macmuul in looga dhigo ficil muqadara oo meesha ka maqan oo la soo qadarayo, taqdiirkiisuna uu yahay ay waqadaynaa waxakamnaa, waxaan xukumnoonu qadaray, annahum iyagu kuwaa la halaagay, ilayhim kuwan xaggooda ree makee jooga, laa yarjicuuna inaanay marnaba u soo laabanay. Yacnii hore waxaanu u xukunno oo u qadaray kuwaa hore la halaagay dee xaggooda inaanay u soo laabanayn, oo lama arag qoomkii la halaagay waa kanoo way soo laabteen, adduunyo dib ugu soo noqon maayaan. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Alam yarow, miyaanay ogeyn amase arag, kam in fara badan ahlaknaa oo aanu halaagnay qablahum iyagoo hortoodoo min alquruuni ummadaha xaggooda ah, annahum waqadaynaa waxakamnaa, waxaananu xukumnay oo qadaray, annahum iyagu waa almuhlakiin kuwaa la halaagay, laa yarjicuuna inaanay u soo noqonayn ilayhim iyaga xaggooda kuwan ree makee jooga. Waxaa hore loo xukumay kuwa la halaagay kuwan jooga adduunyada inaanay dib ugu soo noqonayn oon la odhanayn waa kuwan kuwii hortiin la halaagay. Wain kullun lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruuna. Marna waxaa la akhriyayaa lama riwaayadan Xafsada, marna waxaa la akhriyayaa qirada kale ee lamaa oo mukhafaf in la fudaydiyo. Marka lamaada la shado sida Xafsadeennan, waxay noqonaysaa lamaa iijaabiyo bimacnaa ilaa, jamiicunna bimacnaa majmuucuuna, intuna naafiyo bimacnaa maa, kulluna tanwiintu waa tanwiinulciwadoo waxay beddel ka tahay mudaafu ilayhiga la soo qadarayo kullulkhalaa'iqi. Haddiise lamaa la akhriyo mukhafaf oo shadka laga daayo, intan wa in kullun intu waxay noqonaysaa intii mukhafafada ahayd, lamaa maadana waxaa laga dhigay sila ama tawkiid, laamkuna wuxuu noqonayaa tii kala farqinaysay bayna annaafiya waalmukhafafa, ilan tii horaa naafiye ahayd markay mushadadka ahayd lamaa, tanna waa mukhafafa oo isamkeedu damiiru shani yahay. Marka labada tarkiibba waynu isa saari. Kan hore ee Xafsada haddaynu maro, wain kullun ay wamaa kullun wamaa kullu lkhalaa'iqi, khalqiga dhammaantii mabuu ahaanin, lamaa jamiicun ilaa majmuucuuna, ilaa hadduu ahaadase lamajmuucuuna kuwa la soo kulminaya weeyi. Ama wain kullun wamaa kullun wamaa kullu lkhalaa'iqi, khalaa'iqdu dhammaantood mabay ahaanin, lamaa jamiicun ay ilaa majmuucuuna kuwa la soo ururinaya mooye wax kalaba may ahaanin, ladaynaa agtayada lagu soo ururinayo, kuwaasoo muxdaruuna loona soo xaadirinayo oo loo keenayo, ay lilxisaabi xisaabta loo soo xaadirinayo. Marka muraadku waxa uu noqonayaa uun khalaa'iqda dhammaantood waxaa loo soo ururinayaa agtayadaa lagu soo kulminayaa, xisaabtaana loo soo xaadirinayaa. Ta kalena waxa weeyaan wain kullun ay wain kullu lkhalaa'iqi, khalaa'iqdu dhammaantood lamaa jamiicun ay lamajmuucuuna kuwa la soo kulminayo weeyi, ladaynaa agtayada lagu soo kulminayo, kuwaasoo muxdaruuna la soo xaadirinayo xisaabtana loo keenayo. Wa aayatun lahum alardu almayta, wa aayatun calaamad weeyi, Calaamadda oo lahum iyaga u sugnaatay al ardu dhulka almeytatu ee dhintay ama abaaroobay. Marka aaya waa khabar muqadam ah, lahumna aayadaa laga sifaynayaa, al arduna waa mubtada mu'ahara. Marka waa aayatun calaamad lagu aqoonsado weeyi alle weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa dhammaystiran. Calaamadda oo lahum iyaga u sugan dadka iyo khalaa'iqda hadday waantoobayaan oo wax qaadanayaan. Al ardu dhulku, yacnii dhulku calaamad buu u yahay lagu waantoobo wax lagu qaato. Dhulkii almeytatu dhintay ee macnaha abaaroobay. Maxallul aaya waa halkee? Waa tan jumlada dambe lagu faahfaahinayo. Halka dhulka dhintay oo aayadda ka yahay waa halkan. Axyaynaahaa, dhulkaa dhintay waanu noolaynay oo roobkii iyo raxmaadkii ayaa Rabbi ku nooleeyey markuu ku da'ay. Wa akhrajnaa, waxaananu ka soo bixinay, minhaa arladaasi aanu noolaynay, xabbaa midha ayaanu ka soo bixinnay, wixii ay dadku quudanayeen ama ku noolaanayeen. Oo fa minhu midhaha xaggiisa ayaa ya'kuluuna dadku ay wax ka cunayaan. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay fiihaa arlada dhexdeeda jannaatin beero, beeraha oo min nakhiilin timirah iyo wa acnaabin cinabyo. Wa fajarnaa waxaananu ka jeexnay fiihaa arlada dhexdeeda min alcuyuuni ilaha xaggooda, ilaha durduraya xaggooda wax ka mid ah. Waa minta marka tabciidiyo laga dhigo oo macnaha ay shay-an min alcuyuuni, wax ka mida ilaha durduraya ayaanu arlada ka jeexnay. Minta haddii sila ama tawkiid laga dhigana, wafajarnaa waxaanu ka jeexnay fiiha arlada dhexdeedii min alcuyuuni ay alcuyuuna, ilaha durduraya ee dad iyo duunyaba la durduuranayay laga cabbaayo ayaanu dhulkii ka jeexnay. Liya'kuluu, maxaanu arlada dhexdeeda basaatiintiiyo beerahaasi uga yeelay? Liya'kuluu oo wajacalnaada aad ku tacalluqisa liya'kuluuda, wajacalnaa fiiha jannaat, maxaanu beeraha arlada dhexdeeda uga yeelay? Liya'kuluu, si ay dadku uga cunaan min hamarihi ay min hamari almadkuuri, kaa la soo sheego timirta iyo cinabka ah midhihiisa si ay dadku wax uga cunaan. Oo damiirka mufradka ah wuxuu ugu noqonayaa nakhiil iyo acnaab, ilaan waa musanne eh, madkuurnimo ayuu ugu noqonayaa sidii ismu ishaaraha oo kale, sida alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka uu ku tilmaamaya u odhanaya min hamarihi ay ilmadkuuri nakhlan wa cinaba. Marka dee madkuurnimo ayuu ugu noqonayaa kaa la soo sheegay midhihiisa ee labadana ah. Waxaanu sidaa u yeelay liya'kuluu, si ay dadku u cunaan oo min hamarihi ay min hamari lmadkuuri, kaa la soo sheegee timirta iyo cinabka ah midhihiisa si ay wax uga cunaan. Walxaalna ay wax uga cunaan maa camilathu kaa aanay samaynin aydiihim gacmahoodu, oo maada naafiya laga dhigo iyagoon shaqo ku lahayn. Waayo Ilaah baa beeray oo soo bixiyey, awooddooda ma aha. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Marka maada naafiye marka laga dhigo macnuhu waxa weeyaan dee wamaa camilathu aydiihim, gacmahoodu may samayn oo kan iyagu may abuurin. Ilaah baa soo bixiyey oo koriyey oo midhahaasi inuu dhalo oo ay cunaan oo bislaado Ilaahay awooddiisay ku timid. Iyagu waxoogaa asbaaba iyo daryeel habay sameeyaan, laakiin awoodda abuurista iyo keenista hore dee waa Allah subxaanahu wa tacaala. Midhaha dhulka hoostiisa aad ku qariseed ku shinaysa ama aad ku riday, maadaa waru hayey? Ilaah baa halkaa ka soo bixiyey, hadduu doonana baabi'in lahaa. Haddii maada mawsuulo laga dhigana, wamaa camilathu aydiihim iyo gacmahoodu waxay samaysay si ay kaa midhihiisii u cunaan, iyo wamaa kii camilathu ay samaysay aydiihim gacmahooda, macnaha ay ka shaqeeyeen oo Ilaahay waa ka abuuray ee soo bixiyey, iyaguna dee dadaalkii iyo daryeelkii iyo sababtiiba ay leeyihiin. Marka liyaakuluu min hamarih, waxaa Ilaahay sidaa u yeelay liyaakuluu min hamarihi, si ay kaa la soo sheegay midhihiisa u cunaan. Walxaal maa camiladu aanay samayninkaasi aydiihim gacmahooda, oo Alla uu yahay ka sameeyee abuuray. Afalaa yashkuruuna, miyaanay mahadinayn Rabbi? Maxay ugu mahadniqi laayihiin? Subxaana, waxa nasahan oo ceeblaawo ah Aladii Allaha khalaqa abuuray alaswaaja lamaanaha ama noocyada kala duwan kullahaa dhammaanteed, mimaa kii xaal uu yahay noocyadaasi tumbitu ay soo bixinaysa alardu arladu, iyo wa min anfusihim nafahooda xaal uu yahay kaa noocyada ah, iyo wa mimaa kii xaal uu yahay laa yaclamuuna aanay garanaynba ee aanay aqoon iyo cilmiba u lahayn. Waxa ceeblaawo oo xumaan oo dhan ka hufan Ilaaha abuuray noocyada. Anwaac iyo asnaaf waxaa looga jeedaa oy noqon karaan waxyaabaha iska soo horjeeda oo dhan, oo wixii iska soo horjeeda kulayl iyo qabow, habeen iyo maalin, waxyaabaha iska soo horjeeda anwaac waa la yidhahyo, dee waa Allaha abuuray. Waxaa kaloo looga jeedaa al aswaaj labka iyo dhadiga, dad iyo duunyo iyo waxa weeyaan xataa nabaataadka iyo dhirta. Oo dadka iyo bani aadamka Ilaahay waxa uu ka yeelay dee lab iyo dhadig, saasaanay u tarmayaan. Xayawaanaadka kuwa ugu yaryaraynaan arkaynba iyo kuwa ugu waaweyn dhammaantood waa lab iyo dhadig waxay ku tarmayaan, ama aynu aragnaynu garanno sida xoolahaynu dhaqanana inoo muuqda ama yaanay inoo muuqanin. Bal iskaba dhaaf noolaha iyo xayawaanka ama xoolahaynu dhaqanane, xataa nabaataadka iyo geedaha iyo dhirta ayaa lab iyo dhadig ah. Oo timirtii ayaa kii labka ahaa iyo tii dhadiga ahayd laysku bacriminayaa oo laysku tallaalayaa si ay u dhasho, haddii kala midhayn mayso oo dhali mayso. Marka xataa dhirtii iyo nabaataadkii ayaa lab iyo dhadig kala leh. Marka Allaha waxa xumaan oo dhan ka nasahan abuuray lamaanaha iyo noocyada labka iyo dhadiga dhammaantood. Lamaanahaas ayaa waxaa lagu bayaamiyey mimaa tunbitu lardu, oo dhulka wixii ka soo baxayey lamaanahaasuu leeyahay labka iyo dhadiga. Wa min anfusihim, oo bani aadamkii labka iyo dhadiga ayuu leeyahay. Wa mimaa laa yaclamuuna, oo noole iyo xayawaanaad iyo makhluuqaad aydaan ogeyn ayaa labkiiyo dhadiga leh, ilan wax walba idinkuma ogidin oo ma arkasaane. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen min cajaa'ibi macaani alqur'aani wa daqaa'iqi asraarih, cajaa'ibta macaanida qur'aanka iyo asraartiisa xeesha dheer waxaa ka mid ah in waxa dhacaya ee markaa jooga iyo waxa iman doonaba uu ishaaray, ama ha la caddeeyo ama ha la sarbeebo, si uun in loo tilmaamo loo ishaaray. Ishaaraadkaa waxaa ka mid ah dee wa mimaa laa yaclamuuna, oo intan aynu arkanee nabaataadka iyo dadka iyo duunyada oo intaa uun maahe, waxaa la yidhi wa mimaa laa yaclamuuna, oo xataa waxa iman doonaynaan maanta ogeyn wuxuu soo hoosgelayaa wa mimaa laa yaclamuuna. Marka halkaa qur-aankii waxba ma dhaafin oo waxba kama tegin, oo hadhow iman maayo shay la yidhaa oo qur-aanku muu sheegine, waayo waxaa la leeyahay wa mimaa laa yaclamuuna, halkaasuu soo hoosgelayaa. Waxaa ka mid ah qur-aanku marka uu soo degayey gaadiidka ay dadku adeegsanayaan dee fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo geela iyo rakuubka geela intaasuu ahaa, oo waxyaabahan casriga ah ee diyaaradahan iyo doonyahan dheeraynaya iyo tareenadan iyo gawaadhidan iyo ma jirin. Haddana gaadiidkii wakhtigaa markii Alla uu tilmaamay fii suurati naxli, waxa la sii tilmaamay waxa iman doona. Marka wax kastoo maanta gaadiid oo casrigii halkaa hore loo sii ishaaray buu soo gelayaa. Oo Alla waxau yihi waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuuna. Bal hadeeg, yacni markii la tilmaamay in Ilaahay dadkii u leyliyo u sakhiray fardihii, dameerihii, baqlihii oo qurux iyo gaadiid ay fuulaanba ay ka dhiganayaan, ayaa waxaa lagu gebagabeeyey wayakhluqu maa laa taclamuuna, waxaanu Alla abuuri doonaa waxaydaan ogeyn oo maanta aydaan garanayn. Dee maalintaa ma diyaarada haddii loo sheega miyay garan lahaayeen? Laakiin maantay joogtaa, ilan berigaa may jirine. Markaa dee waa qur-aanka cajaa'ibtiisa inaanu waxba dhaafayn wax jooga iyo wax iman doonaba ilaa qiyaamaha. Marka wa mimaa laa yaclamuuna taasay imika la mid tahay, oo yacni waxaynu garanayno iyo waxaynaan garanayno oo iman doonaba ilaa qiyaamaha. Wa mimaa laa yaclamuunadaas wax kasta oo lamaana iyo noocyo iska soo horjeedaa waxay soo gelayaan wa mimaa laa yaclamuuna. Shaykhunaa Moxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah xadaa'iqa wuxuu ku odhanayaa: Wa fi laayati ishaaratun ilaa annahu maa min makhluuqin ilaa waqad khuliqa shafca. Aayaddu waxay tilmaamaysaa inaanu makhluuq jirin makhluuqaadka ka mid ah ilaa waxaa la abuuray isagoo lamaano ah, kuwo iska soo horjeeda. Marka ama labkan iyo dhadigan ha noqdo ama ashyaada iska soo horjeeda, sida dee habeenkiiyo maalintii, kulaylkiiyo qabowgii, waa nooc lamaano ah. Waxa uu sheekhu yidhi: idilfardiyatu min akhasi awsaafi arububiya, waayo kelinimadu waa tilmaamaha Rabbi uu leeyahay uu la khaaska yahay ugu gaarsanayn cidina la wadaagin. Kama qaala Cabdulcasiis Almaki calayhi raxmat ullah, sida uu sheekhaasi yidhi: khalaqa alaswaaja kullaha liyustadalla bidalika ilaa ana khaaliqa alashyaai munazahun can azawj. Ilaahay wuxuu lamaanayaashan iyo noocyadan iska soo horjeeda u abuuray si loogu daliishado ilaaha ashyaada lamaanihee iska soo horjeeda ama labkiiyo dhadiga abuuray inuu ka hufan yahay oo isagu beri ka yahay lamaananimo can izawj. Wa ilaa ana fii kulli shayin daliila calaa wujuudihi tacaala wa waxdaaniyatih, iyo in la tilmaamo in shay walba dhexdiisa ay ku sugan tahay daliil tusinaya Ilaahay waaxidnimadiisa iyo jiritaankiisa, wa kamaali qudratih, iyo awooddiisa dhammayska tiran. Sida Abulcataahiya laga soo wariyey inuu ku yidhi abyaadda: fayaa cajaban kayfa yucsa alilaah am kayfa yajxaduhu aljaaxidu, walilaahi fii kulli taxriikatin wa taskiinatin abadan shaahidu, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Waxa uu lahaa: waa la yaabe, sidee Allaha cibaadada mutaystee loo caasiyo ee aan loo caabuday, ama siduu u dafirayaa ka diidaya Ilaahay jiritaankiisa ee dafiraya, iyadoo alla ay ugu sugan tahay dhaqaaq kasta iyo xasiloonaan kasta wax ka markhaati kacaya wujuudka iyo jiritaanka iyo waaxidnimada Rabbi, shay walbana dhexdiisa ay ku duugantao ay ku sugan tahay calaamad tusinaysa annahu waaxidun laa shariika lah, Ilaahay inuu yahay mid keliya oo wax weheliyaaba aanu jirin. Marka calaa kullin wuxuu sheekhu tilmaamay uun subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, yacnii aswaajtaa Allow abuuray wuxuu makhluuqaadka zawjigaa uga dhigay si arrintaa loogu daliishado kelinimada Rabbi iyo Rabbi inuu yahay waaxid keli ah oo wax lamaaneeya aanu jirin. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra. Allah waxau ihi: wa aayatun, calaamad weeyi tusinaysa Alla awooddiisa iyo waaxidnimadiisa, calaamadda oo lahum iyaga u sugnaatay. Alleylu habeenku waa mubtadihii oo mu'ahara, aayana waa khabarkii oo muqadama sidii tii hore. Marka wa aayatun calaamad weeyaan, calaamadda oo lahum iyaga u sugnaatay alleylu habeenku, naslakhu xaal aanu ka siibayno minhu habeenka xaggiisa annahaara maalinta, ama habeenka oo naslakhu aanu ka siibayno minhu habeenka xaggiisa annahaara maalinta. Oo alleylu ashu waa jinsiyo, mar haddii ashu jinsiye tahayna xagga macnaha waa ka nakiro, cumuum buu faa'iideynayaa, habeen mucayana maahay, waa habeen oo dhan. Marka macnaha nakiranimada marka la milicsadee asha jinsiyadu ay tilmaamaysa ilan waa cumuume, waa laga sifaynayaa oo jumalka iyo wixii shabahaa nakiraadka hadday daba dhacaan waa laga sifeeyaa. Asha macrifada ah marka la milicsade la eegana waa laga xaalaynayaa, waayo jumalka iyo wixii shabaha waa darafka iyo jaara majruurka ee markay macaarifta daba dhacaan waa laga xaaleeyaa. Marka labadaba haddaad xaalaysana waa macnihii macrifada, haddaad waxa weeyaan ka sifaysana waa macnihii asha jinsiyada oo xagga macnaha nakiranimo ka ah. Wa aayatun calaamad weeyaan, calaamadda oo lahum iyaga u sugnaatay oo dadku ay ku aqoonsanayaan Alla awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Alleylu habeenku, naslakhu xaal aanu ka siibayno minhu habeenkii annahaara maalinta aanu ka siibayno, fa idaa hum waaba iyagoo markiiba dadku mudlimuuna mugdi ay gelayaan, oo mudlimuuna adlama ayay ka timi, hamsaduna waa lilidkhaal, ay daakhiluuna fi dalaam, wakhtigii habeenkii mugdiga waaba iyagiyo markiiba gelaya. Washamsu cadeediina tajrii waa soconaysaa oo limustaqarin ay ilaa mustaqarin, meel lagu sugnaado xaggeed bay u soconaysaa oo lahaa iyada u sugnaatay, yacni makaanu sugnaansho iyadu ay leedahay bay cadeeddii xaggeeda u soconaysaa. Washamsu cadeediina tajrii, way ordaysaa, waa cararaysaa ama way soconaysaa, oo limustaqarin ay ilaa mustaqarin, meel lagu sugnaado ayaanay u soconaysaa ama u ordaysaa, meeshaasoo lahaa shamsada ama cadeedda u sugnaatay. Daalik socodkaa cadeeddu taqdiirulcasiizi, allaha khaalibkee awoodda badan qorshihiisa iyo jaangoyntiisa weeyi, allihii alcaliimi ee ogaalka badnaa. Waalqamara qadarnaahu waa baabulishtiqaal oo ficil ficilkaa dambe fasirayaad u soo qadari. Marka waqadarnaa waanu jaangoynay, alqamara dayixi qadarnaahu waanu jaangoynay oo waanu qorshaynay, manaasila ay fii manaasila, meelo uu dhexdooda degayo ayaanu ku jaangoynay oo u qorshaynay. Ama daa manaasila, waxaanu dayaxa jaangoynay manaasila ay daa manaasila, xaaluu yahay mid u saaxiiba meelo uu dego oo habeenba god u gelayo uu degayo ayaa uu leeyahay bisha, yacni bisha oo dhan habeen walba mansilo iyo meel uu degayo ayaa uu leeyahay. Xataa caada ilaa uu noqday dayixii, ay xataa saara ilaa uu noqday dayixii kalcurjuuni, sidii laantimireed geedkii ka soo go'day oo qaadhay, laantimireeddaasoo alqadiimi horraysay, ilaa uu la mid noqday sidii laantimireed oo geedkii laga soo gooyey oo intay qaadhay oo ay waxa weeyaan soo qalloocsantay sidii qaansada. La shamsu cadeeddu yenbaqii uma habboona lahaa cadeedda an tudrika inay gaadho alqamara dayaxa, wala leylu habeenkuna saabiqu nahaari maalinta kii ka soo hormaraya ee ka soo dheeraynaya ma ahaanin. Wa kullun mid wal oo makhluuqaadkaa ka mida cadeediyo dayax iyo xidiguhu yasbaxuuna waxay ku dabaalanayaan fii falakin, shay wareegsan dhexdii bay ku dabaalanayaan oo majaraha ama meeshaa alla ugu talagalay oo shaygaa mustadiirka ama daa'irigee wareegsan dhexdii ayay dhex socdaan oo dhinacna uga bixi maayaan. Waa meel alla ugu talagalay inay maraan oo aanay ka baydhin. Aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee lagu aqoonsado alla weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa dhammaystiran habeenku inuu ka mid yahay. Waxa alla uu tilmaamay habeenkaas in laga soo dhex siibayo maalinta, dabeed markaaba mugdigii habeenka la gelayo, ka'annamaa maalintu inay ku daboolayd oo marka daaha laga qaado dee mugdigii la gelayo. Waa meelahay culimmadu ka daliishadaan ana alleyla qabla annahaar, inuu habeenku ka horeeyo maalinta, oo waxay yidhahdeen lianna almasluukha minhu yakuunu qabla almasluukhi, ka wax laga soo siibay ayaa ka horeynaya ka la soo siibay. Marka calaa kullin dee markaynu leenahay caawa waa salaasa, maalinnimadii maynaan gaadhin soo maaha, habeenkiibaa soo hormaraya. Marka calaa kullin waxaa laga deliishanayaa inuu habeenku ka soo horeeyo maalinta, maalintuna ka dambayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu tilmaamay cadeediina inay u soconayso meel ay ku sugnaato inay u socoto. Halkaasi waa maxay? Laba tafsiirba waa lagu tilmaamay. Tafsiir wuxuu odhanayaa mustaqaruhaa taxta alcarshi tasjudu fiihi cinda guruubiha. Cadeeddu halkay ku sugnaanaysay u socotaa waa carshiga hoostiisa, oo markaa ay dhacayso ayay halkaa carshiga hoostiisa Ilaahay ugu sujuudaysaa. Markaas ayay codsanaysaa in loo idmo dee inay waxa weeyaan soo baxdo oy halkii ay ka soo baxaysa ku noqoto. Ileen bari bay ka soo baxaysaa, galbeedkiina waa ka dhacaysaa. Markaasaa loo idmayaa. Sidaasay weligeed ku soconaysaa ilaa marka wakhtiguu dhammaaday qiyaamuhu u dhacayo. Intay halkaa tagta carshiga hoostiisa oo ay sujuuddo loo idmi waayo markaa halkay ka soo bixi jirta inay ka soo baxdo, oo lagu yidhaahdo ku noqo min xaytu ji'ti, halkaad ka timidoo dabeed markaa halkii ay ka dhacduna ay ka soo baxdo ilaa wakhtigaa laga gaadhayo. Yacni mar alla markaa ay dhacayso ayaa ay carshiga hoostiisa Ilaahay ugu sujuudaysaa kana codsanaysaa in loo fasaxo inay soo baxdo, Loona idmayaa ilaa inta qiyaamaha laga gaadhaya, saasay ku soconaysaa. Haddii aada isweydiiso oo dadkii isku ghuruub iyo isku wakhti maahee, sidee macnuhu uu noqonayaa? Waxa weeyaan waa binisbati ilaa ufuqin mucayan, kolbe jihada gaarka ah marka loo eego, wakhtiga jihada gaarka ay ghuruubka u tahay ayay noqonaysaa midii carshigii hoostiisa ku sujuudaysa. Ghuruubkii dadkuna dee waa kala duwan yaho, mid isku mida ma aha. Marka ummadoo dhan dee hal mar uma dhacdo, ee waxaa la cabirayaa uun nisbada cidda iyaga jihadooda ay cadeedii ka dhacday ayay u noqonaysaa dee inay carshigii intay ku sujuudday loo idmayo dabeed inay soo baxdo. Laakiin dadkii isku waktina uma aha soo bixiddii, isku waktina uma aha dhiciddii. Tafsiir kalena wuxuu tilmaamayaa maya, waxaaba looga jeedaa limustaqarinta yowmu alqiyaama, oo cadeeddii waxay u soconaysaa meel ay ku sugnaato maalinta qiyaamo ah. Kol haddii halkaa gaadho way sugnaanaysaa oo socon mayso, markaasaa ugu dambaysa inay socotay dib u soo noqoto. Kaasina waa tafsiir. Laakiin waxaa xoog badan in la yidhaah mustaqariga ama meeshay u socotaa waa carshiga hoostiisa ay ku sujuudayso, waayo xadiid baa ku soo arooray arrintaa xoojinaya. Marka tafsiirka carshiga tilmaamaya ayaa qawiya oo xoog badan. Waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiimi. Dayaxu yacni bishii waxay bilanaysaa iyadoo yar, kama zuulaysa inay ziyaadoy korodhay, kolba ay wax ku soo kordhaan ilaa ay dhammaystiranto bishu. Nuurkeeduna waxa weye nuurka dayaxuna uu taam noqdo, yacni kor bay u soconaysaa. Haddana bacda tamaam, marka yacni dayaxii uu taam noqdo ee nuurkii dhammaystirmo, waxaa bilaabmaya haddana nuqsaan, bishii ay nuqsaanto ama dayaxii uu nuqsaamo, ilaa uu ku noqdo sidii uu ku bilowday, kalcurjuuni alqadiim, sida laantimireed geedkii laga soo gooyey oo midabkeedii bedelmay oo soo qalloocatay sidii qaansada oo kale, sidaa inta ilaa ay u soo qalloocdo. Marka macnaha waxaa lagu shabahay bishii yaraantay yaraanayso ee ay ku noqonayso siday ku bilaabantay, sida laantaa yar ee curdinka ah ee inta geedkii laga soo gooyey qallashay ee sida qaansada soo qalloocatay, saasoo kale ayaa lagu shabahay yaraanta uu yaraanaya dayaxii. Waana arrin mathal iyo tusaale waa aadamaha oo dee waxa weeyaan isagoo daciifuu dhalanayaa, wuu weynaanayaa, wuu korayaa, wuu taabagelayaa, haddana dib buu nuqsaan ugu noqonayaa. Marka waa mathal iyo tusaale bani aadamkiina uu ku cibro qaadanayo isbeddelka ku imanaya, sidaa dayaxuba uu isbeddelkaasi ugu imanayo oo bilowga iyo dhammaadka aanu isku midka u ahayn. Manaasila waxaa la yidhi dayaxu 28 god buu maraa 28-ka habeen, oo bishu hadday 30 ku dhammaatana laba habeen buu maqnaadaa, hadday 29 ku dhammaatana hal habeen buu maqnaadaa. Oo bisha carabigu waa uun 29 ama 30, 31 ma leh. Marka ama laba habeen buu maqnaan ama hal habeen buu qarsoomi, 28-ka kale habeen walba mansile iyo god mucayana ayuu fadhiyaa oo uu maraya oo aan u dhaafayn. Marka walqamara qadarnaahu manaasila waa 28 mansila, habeenba uu meel fadhiyo oo god ama guri ama meel uu degayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diyaariyo o aan u dhaafay. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaari. Halkana Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa maalinta iyo habeenka, dayaxa iyo cadeedu, mid walba suldaan iyo awood iyo meel loogu talagaluu leeyahay, midna ka kale ku xadgudbi maayo. Habeenku maalinta ku soo xadgudbi maayo, harhka cad lo odhan maayo gabalkiibaa dhacay. Maalintu habeenkii ku soo xadgudbi mayso, saqda dhexe waagiibaa barye la odhan maayo, mid walba wakhtigiisuu dhammaysanaya. Sidaasoo kale cadeeddu ku soo xadgudbi mayso suldaankii iyo aayaddii dayaxa oo habeenkiibay cadeeddii soo baxdo dayaxiina uu qarsoomay la odhan maayo. Dayaxna ku soo xadgudbi maayo wakhtigii maalintoo harhka cad buu soo baxay oo iftiinkii dayaxa la arkayaa la odhan maayo oo cadeeddii meesha uu ka saaray. Markaa midna ka kale soo gaadhi maayo, labadubana midna waa aayatu leyl, midna waa aayatu nahaar. Oo cadeeddu waa aayatu nahaar, waa calaamadii maalinta, dayaxuna waa aayatu leyl, waa calaamadii habeenka. Midna ka kale u gudbi maayo awooddiis iyo wakhtigiis. Markayse soo gaadhaan waa marka qiyaamadu ay dhacayso, Ee labadaba inta la kulmiyo nuurka iyo iftiinka laga qaadayo. Inta ka horeysa mid walba madashii loogu talagaluu ku sugan yihi. Wa kullun fii falakin yasbaxuuna. Falak waa makhluuq Ilaahay yaqaanoo wareegsan oo loogu talagalay inay makhluuqaadkani dhexdiisa ku socdaan oo dhinacna aanay u dhaafin, oo cadeedda iyo dayaxa iyo xidigaha. Waxaa la yidhi kullun fii falakin yasbaxuun. Falagana waxaa la yidhaha ashay lmustadiir, waxa wareegsan. Markaa shay wareegsan dhexdii bay ku dabaalanayaan. Dabaashana waxaa looga jeedaa surcatu sayr, socodka degdegay ku socdaan ee aanay habsaamayn ayaa looga jeedaa dabaasha. Marka macnaha yasbaxuuna ay yasiiruuna bisurca, dhammaantood shay wareegsan dhexdii bay si degdega ugu socdaan oo aanay ka zuulayn weeyaan. Wa aayatun calaamad weeyaan, calaamadda oo lahum iyaga u sugnaatay, annaa annagu xamalnaa inaanu qaadnay. Marka annaa waa annadii iyo dee naadii oo laysku idqaamay. Marka jumladan anna ay gashay, annada mushadadka ah master waa in laga keeno mubtadihii mu'akharka ahaa noqda, ila aayatun waa khabar muqadam ah. Marka wa aayatun lahum annaa xamalnaa ay xamlunaa duriyatahum. Marka xamliga oo masderka xamalnaa laga keenaya ah ayaa mubtadihii mu'akharka ahaa noqonaya, aayatunna waa khabarkii muqadamka ahaa. Marka Allah waxau yihi wa aayatun calaamad weeyi lagu aqoonsanayo alla weynidiisa iyo awooddiisa, calaamadda oo lahum iyaga u sugnaatay, annaa xamalnaa ay xamlunaa qaadistayada aanu qaadnay baa calaamad iyo aayadu ah, duriyatahum aabbayaashoodii iyo asalkooday ka soo jeedeen aanu qaadnay, filfulki doonida dhexdeediina aanu ku qaadnay, doonidii almashxuuni ee la buuxiyey, waa doonidii Nebi Nuux. Oo doonidii Nebi Nuux, qowmu Nuux markii la halaagayey, la dabargoynayey, la doonay inaan waxba laga baaqi yeelin, waxa uun ka badbaaday doontii uu sanceeyey Nebi Nuux loo waxyooday inuu sameeyo. Doontaas intii raacday uunbaa badbaaday, oo intii isaga rumaysa ee doonta raacday iyo noolaha oo dhan oo mid walba dugaaga, xayawaanaadka, wax duula, wax dhulka socda, xayawaan noolo oo dhanna mid walba waxaa laga soo qaaday lab iyo dhadig si uu baaqi u noqdo oon u dabargo'in. Marka intii halkaa lagu qaaday uunbaa dee baaqi noqotay. Haddaba duriyatahum, markaa wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin waa ka alla yidhi, oo xataa dadkii kaleen ka tafiirnay Nuux way dabargo-eenoo waxba kamay sii tafiirmin, wax dambe kamay may sii yani may sii tarmin. Ee taranka dambe wuxuu ahaa uun awlaaddii Nebi Nuux min sulbi Nuux, kuwuu isagu dhalay unbaa sii tarmoo ummadda inta dambe ilaa qiyaami saaca ay tafiirtiisii too isaga ay sii maraysaa. Sidaa daraaddeed waa ta lagu magacaabo Nuux abulbashar athaani, aabbihii basharka ee labaad. Marka aabbaheennii hore Aadam laga yimaado, aabbihii labaad baa lagu tilmaamaa, waayo dee intii isaga ka tafiirantuunbaaba laga ayuunbaa baaqiyahe, wixii kale waa baaba'een. Haddaba duriyatahum asal ahaan duriyada waxaa la yidhaha tafiirta iyo carruurta. Halkanna aabbayaashii baynu ku macnaynay, waana sida saxda ah, waayo dee cidda la qaaday maaha kuwan lala hadlayo tafiirtane, waa aabbayaashoodii horey ka tafiirnaayeen. Cidda la qaaday doonidan lagu badbaadiyey maaha iyaga, waa usuushoodii. Haddaba waxaa la yidhi duriyadu luqada carabiga asalkeedu wuxuu ka yimid min adar'i, dar'iguna waa abuurista. Markaa duriyada duriye waxaa loo yidhi waayo usuushoodii horaa laga abuuray aabbayaashood. Aabbayaasha laftoodana duriye waxaa loogu idlaaqayaa waayo iyagana kuwo ka horreeyaa laga abuuray. Markaa duriyada luqada waxaa la yidhi carabi ahaan waa min aladdaad, kelimaadka laba macnoo iska soo horjeeda wada tusin kara, aabbihii oo asalkii ah iyo ilmihii oo faracii ah ayaa labadaba duriye lagu wada idlaaqi karaa. Marka macnaha raajixa maanta waxaa looga jeedaa duriyatahum usuushoodii ay ka soo jeedeen oo aabbayaashoodii iyo awowyadood ayaa looga jeedaa. Marka Allah waxau yihi waa aayatun calaamad weeyi lagu cibro qaato, aayadda oo lahum iyaga u sugnaatay, annaa xamalnaa ay xamlunaa qaadistaanu qaadnay baa aayadu ah, duriyatahum ay usuulahum asalladoodii iyo aabbayaashooday ka soo jeedeen inaanu ku qaadnay, filfulki doonidii aanu ku qaadnay dhexdeeda, doonidii almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa waxaanu u abuuray lahum iyagana Min milihi, doonidaa Nebi Nuux mid lamida xaal ay tahay, maa shay baanu u abuuray yarkabuuna ay fuulayaan. Yacnii iyagana waxaan u abuuray waxay fuulaan oy gaadiid ka dhigtaan oo la mida doonidii Nebi Nuux. Oo wax alla waxa doonye iyo maraakiib maanta la adeegsanayaa dee waxay la nooc iyo yacni la mid yihiinuun doonidii Nebi Nuuxe horunba asal u ahoo, waana mid lagu cibro qaadanayo o lagu xasuusanayo doonidii ugu horreysay la sanceeyo ama la sameeyo. Wa khalaqnaa waxaan u abuuray lahum iyaga min milihi, doontaa Nebi Nuux mid lamida xaal uu yahay waxaan u abuuray maa shay baan u abuuray kaasoo yarkabuuna ay fuulaan oo doonyaha iyo maraakiibtaas ah. Ama min milihi kaa la soo sheegay doontaa Nebi Nuux mid lamida xaggiisa waxaan uga abuuray maa yarkabuuna waxay fuulaan oo doonyo ah. Allah waxau yihi wain nasha, haddaanu doonno, nuqriquhum waanu ku qarqinanaa biyaha badaha, oo falaa sariikha wax u gargaaro oo u kaalmeeyaa lahum iyaga uma sugnaanin oo u soo gurman karaa. Walaa hum manay ahaanin yunqaduuna kuwa laga badbaadinayo qarqoonka aanu qarqinanana may ahaanin. Ilaa raxmatan mina wa mataacan ilaa xiinin. Laba tafsiirba waa ku bannaan yihiin oo in istinaha laga dhigay istina mutasil ah, mustathnaa minhugana laga dhiga min acami alcilal, yacnii asbaabta caamka ah laga soo reebo, oo la yidhaahdo walaahum manay ahaanin kuwani la qarqinayaa yunqaduuna kuwo la badbaadinaya may ahaanin, ay lishayin min alashyaa ama lisababin min alasbaab, shay ashyaada ka mid ah ama sabab asbaabta ka mida umay ahaanin kuwa loo badbaadinayo ilaa raxmatan, waa istitnuwaka, ay ilaa liajli raxma, naxariis darteed mooye sabab kale kuwa loo badbaadinaya may ahaanin. Naxariista oo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay, iyo wa mataacan waliajli tamtiicin, iyo u raaxayn darteed mooye wax kale umay ahaanin kuwa loo badbaadinayo, kuwaasoo loo raaxaynayo ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaadhayo. Macnaha may ahaanin kuwa loo badbaadinayo ay sabab ka mida asbaabta ilaa raxmadda Rabbi mooyaane, iyo in loo raaxaynayo ilaa wakhti oo ah inta ajashoodu ay ka dhammaanayso. Kaasi waa marka istinaha mutasil laga dhigo, waxaa laga soo reebayana min acami alcilal oo lishayin min alashyaai ila liajli raxma. Waxaa kaloo bannaan in istinahu munqaicu noqdo bimacnaa laakin, markaana macnuhu wuxuu noqonayaa walaahum manay ahaanin iyagu yunqaduuna kuwa laga badbaadinayo qarqoonkaa may ahaanin ilaa raxmatan, laakin abqaynaahum soo qadar, ha yeeshee waxaanu u daynoo u baaqi yeelay raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baanu u daynay, naxariista oo minaa xaggayaga ka ahaatay, iyo wa mataacan waliajli tamtiicin, iyo raaxayn darteed ilaa xiinin, ilaa waqti intay ka gaadhayaan loo raaxaynayo oo inta ajashoodu ay ka dhammaanayso. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga ittaquu ka cabsada maa cadaabka bayna aydiikum hortiinna ahaaday oo cuquubaadka dunyawiga idinku soo degaya iska jira, iyo wamaa cadaabka khalfakum gadaashiinna ahaaday oo cadaabka ukhrawiga ee aakhiro iska jiroo ka baqdo, waxa laydinku cadaabayo ka dhowrsada if iyo aakhiraba marka lagu yidhaahdo lacallakum turxamuuna likay turxamuu, si laydinku naxariisto iska jira waxa laydinku cadaabaya if iyo aakhiraba marka lagu yidhaahdo hee acraduu cani ilmawcida, jawaabka idaada soo qadaro mawcidadiiyo waanadaba waa ka jeedsanayaanoo dhagaha waa ka furaysanayaan. Waa lidalaalati maa bacdaha, aayadda waxaa ka dambeeya tusinayo ilaa kaanuu canha mucridiina, marka acraduu jawaabka ugu soo qadar. Allah waxau yihi wamaa taatiihim uma timaado kuwan min aayatin aayadu uma timaado oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mida, ilaa hadday u timaado se kaanuu waxay ahaanayaan canha aayaadkaa xaggeeda mucridiina kuwa isaga sii jeeda oo dhegba aan u dhigin. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqakum allah, ilaahay wuxuu idinku arsaaqay wax ka bixiya marka lagu yidhaahdo, qaala waxay odhanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu rumeeyey anucimu ma waxaanu quudinnaa man cid low yashaau llaahu alla hadduu dooni lahaa Acamahu alla isagu uu quudin lahaa. Shay yacnii qolo hadduu Rabbi doono isagu uu quudin lahaa oo wax siin lahaa, miyaanu annaku wax siinaa? Waxay odhanayaan anucimu, ma waxaanu quudinaa man cid miyaanu quudinaa, cidda oo low yashaau allaahu alla hadduu dooni lahaa acamahu uu quudin lahaa Rabbi. Ma cid hadduu alla doono isagu wax siin lahaa ayaad annakana leedihiin wax siiya? Miyuu Ilaahay wax siiyo haddii sidaad aaminsantihiin Ilaahay uu yahay ka wax arsaaqa? Saasay hadalka ka wadaan. In antum ay ma antum idinku maydaan ahaanin bay ku odhanayaan ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan mooyaane, baadidoo mubiinin ay bayinin cad. Muuminiintii bay ku odhanayaan alla ilaah waa lunsantihiinoo waxaad ictiqaadsantihiin sax maaha, waayo hadduu sax yahay muu Ilaahay wax siiyo hadduu rasaaq yahay, saasay odhanayaan. Yacni cid hadduu alla doono isagu wax siin lahaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen dee qadarkay xujaysanayaan oo ila Ilaahay qadarkiisaa ku dareeray inuu qaarna hodan ka dhigo, qaarna yacni waxa weeyaan faqiir iyo caydh ka dhigo, dabeed waa laysku imtixaamayaa labada. Marka qadarka ay xujaysanayaan waa kelimatu xaqin uriida biha baatil, waa kelmad yacni erey ahaan waa u xaq, laakiin baatil baa looga jeedaa oo halka looga socdaa waa hadal baatil ahoo dee qadarka in loo xujaysta maaha arrinkan oo kale. Oo macnaha Ilaahay hadduu doono inuu quudin lahaa waa run, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisaa keensatay hadduu kanna caydh ka dhigay kanna cuudu siiyey iyo maal inay labadan isu naxariistaan oo ka waxaystaa ka kala wax siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ugu talagalo, waa nooc imtixaan ka mid ah. Ilaahay baana amray ka waxayaa inuu ka aan waxba hayn siiyo. Marka calaa kullin waa xujaysi aan sax ahayn, waana kelimatu xaqin uriida biha baatil. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakani alwacdu ee ballanqaadka ah bactiga iyo soo bixinta kanaad ku ballan qaadaysaan waa goorma, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaya waxaanaad ballan qaadaysaan ee bactiga. Allah waxau ihi maa yanduruuna ay maa yantadiruun, maba sugayaan ilaa sayxatan qayle mooyaane, qaylada oo waaxidatan keli ah, qayladaa keliyahoo ta'khuduhum qabanaysa, walxaal hum iyagu yakhisimuuna ay doodayaan oy murmayaan, iyagoo doodoodiiyo baayac mushtarkoodiiyo baylahdoodii ku jiro wada hadlaya ayaa hal mar qayladu qabanaysa oo suurta lagu dhufanaya. Waana nafkhadii nafkhatu sacq waatay ku dhimanayeen. Falaa yastatiicuuna dabeed kari maayaan tawsiyatan dardaaran, ehelkoodii iyo dadkay ka yimaadeen inay la dardaarmaan awoodi kari maayaan. Walaa ilaa ahlihim ehelkooday ka soo baxeenna yarjicuuna dib ugu laaban maayaan oo ku noqon maayaan. Nin walba halkuu joogo ayuu ku baktiyaya ama ku dhimanayaa oo dardaaran iyo noqod midna u suurtoobi maayo. Wanufika waa la afuufay baa alla yidhi fi suuri, suurtii ayaa la afuufoo lagu dhuftay. Maadiga waxaa looga cabiray sidii waxay dhacday oo kale inay dhacaysaa dhaba. Waxaa la yidhaha waa cubira bilmaadi litaxaquqi wuquucihi, ilan wax shalay dhacay hadal ma leh, shakina ma leh, waa la hubaa. Sida shalay loo hubaa loo hubaa inay dhici doonto weeyaan macnihiiyo muraadku. Wanufika waa la afuufay, waa nafkhadii labaad ee nafkhatu lbacthi wannushuur fi suuri, suurtii ayaa la afuufay. Fa idaa hum waaba iyagoo dadkii markiiba min alajdaasi xabaalaha xaggooda ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa yansiluuna u degdegaya, oo xaggii xabaalaha ka soo degdegaya oo xagga looga baaqayay Rabbigood u yaacaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa alla hoogayaga eh, man kumaa bacahanaa naga soo bixiye min marqadinaa xabaalahayagii makaanu jiifkayagii meeshaanu hurudnayaa naga soo toosiyey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen bayna nafkhatayn, labada nafkho, nafkhada hore nafkhatu sacqi ee lagu dhimanayo iyo nafkhadan dambe nafkhatulbacthi ee kuwii ta hore ku dhintay iyo dadkii hore u dhintay baa alawaluuna walaakhiruun lagu soo saarayo, waxa u dhexeeya 40 sannadood. Marka waxaa la yidhi labada nafkho dhexdooda la cadaabi maayo. Marka waxay moodayaan kol haddaanay bayna nafkhataynka cadaab arag inay hurdeen oo kale isu qaadanayaan. Amaba waxay uga jeedaan min marqadina xabaalahoodii oo yacni cabsida iyo argagaxa ku dhacay darteed bay isu qaateen dad hurday oo hurdo ka soo kacay. Oo qofku markuu argagaxsan yahay uu naxo, dee waxa isagoon isgaranayn baa laga yaabaa inuu wax kale ku hadlo. Marka waa yacni cabsida ku dhacday iyo argagaxa unbaa ka yeedhsiinaya halkaanu jiifnayaa naga soo kiciyey. Qaaluu waxay odhanayaan yaa weylanaa alla hoogayagee mankumaa bacahanaa naga soo bixiyey Min marqadinaa, makaanu jiifkayagii, halkaanu hurudnay, xabaalahayagii yaa naga soo kiciyey? Haadaa maa wacada araxmaan. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa ama muuminiintaa ku odhanaysa ama malaa'igta, haadaakani oo bacsigan laydinsoo bixiyey ihi, maa waa kii wacada araxmaanu, Allaha raxmaankii hore ugu ballanqaaday oo u yaboohay, oo wasadaqa ay ku run sheegeen almursaluuna, rusushii la soo dirayna. Soo bixintan maanta aad arkaysaan waa kuwa Allaha raxmaankii hore u ballanqaaday, rusushuna ay ku run sheegeen ee hore idinku sheegeen. In kaanat ay maa kaanad, mabay ahaanin, hiya nafkhadan labaad ee lagu dhuftay ilaa sayxatan, qayle mooyaane, qaylada oo waaxidatan keli ah. Faidaahum, waaba iyagoo dadkii markiiba makhluuqaadkii jamiicun ay majmuucuuna, kuwo la soo Kulmiye ah oo la soo ururinayo, ladaynaa agtayadana lagu soo ururinayo, muxdaruuna oo la keenayo. In kaanat ay maa kaanat hiya ay nafkhatu thaaniya, nafkhadan labaad ee suurta lagu dhuftay mabay ahaanin ilaa sayxatan waaxida, qayle keliya mooye wax kalaba may ahaanin. Fa idaa hum, waaba iyagoo markiiba khalaa'iqdii jamiicun ay majmuucuuna, kuwo la soo ururinaya ah, ladaynaa agtayada lagu soo ururinayo, muxdaruuna oo loo soo xaadirinayo, ay lilxisaabi, xisaabtiina loo keenayo. Falyowma, haddaba maantadan la joogo, alyowm ashu waa cahdi xuduuri ah, yacni maantadan la joogay qiyaamada weeyi. Falyowma, haddaba maantadan la joogo, laa tudlamu, la dulmin maayo, nafsu nafna la dulmin maayo, shay-a waxba laga dulmi maayo, nafna waxay xaq u leedahay laga duudsiin maayo, waxaanay samaynna la saari maayo. Walaa tujzawna, laydinkuna abaalmarin maayo, ilaa maa ay ilaa jazaaa maa shay abaalkii mooyaane, kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyowma maantadan la joogo, fii shughulin, mashquul dhexdii bay ku sugan yihiin oo faakihuuna, waa kuwa raaxaysanaya oo faakihaysanaya. Hum iyaga ahlu jannahaasi iyo wa aswaajuhum haweenkooduba fii dilaalin, hadhadh hoostood bay ku sugan yihiin, oo cala al araa'iki, sariiraha korkooda ayaa muttaki'uuna, kuwa ku dangiiga oo ku jiifa ay yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu jannaha fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugan faakihatun khudaar, tankiiruhaa taksiiruhaa, nakiraynteedu waa farabadin, khudaar Ilaahay mooye cid qiyaasi kartaa faraheeda aanu jirin. Walahum waxaa kaloo u sugan ahlu jannaha maa yaddacuuna, wax alla waxay dalbanayaanay doonaan baa u sugan, wixii maskaxdooda iyo maankooda ku soo dhacaba hortooda isagoo yaallay arkayaan, ka raagi maaya xataa. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Salaamun ay yaquulu lahum, Rabbigood wuxuu ku odhanayaa salaamun, nabadgelyo ayaa calaykum korkiinna ahaatay. Qawlan min jihati qowl, hadal ahaan iyo odhaah ahaan ayaana salaan korkiinna u ahaatay, salaantaasoo min rabbin, Rabbi xaggii ka ahaatay, Rabbiga oo raxiimin u naxariisanaya addoommadiisa. Macnaha Ilaahay baa salaamaya oo ku odhanaya salaamun calaykum weeyaan macnuhu. Waxaa kaloo bannaan inaynu hano salaamun waa mubtade, qawlan nasculkhaafid baa lagu nasbinayaa ay bilqowl, min rabbi raxiiminna waa khabarkii. Markaasaasi waa icraabta Jalaaludiin Almaxalli uu marayo. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa salaamun, salaan la salaamo ahlu jannaha, qawlan ay biqowlin, hadalna lagu salaamo, ayaa min rabbin, Rabbi xaggii ka ahaatay, Rabbiga oo raxiimin u naxariisanaya addoommadiisa. Oo macnaha Rabbi baa ku odhanaya salaamun calaykum, badbaadaa korkiinaa ahlu jannow, oo dhibaata idinku dhici mayso. Ama salaamun ay lahum salaamun, salaam baa u sugnaatay ahlu jannaha iyo nabadgelyo la salaamayo. Qawlanna tamyiis ka dhigo min jihati alqowl, xagga hadalkay salaami uga sugnaatay, oo macnaha hadal baa lagu salaami. Salaamtaasoo min rabbin, Rabbi xaggii ka ahaatay, Rabbigoo raxiimin u naxariisanaya addoommadiisa. Marka labada icraabood tii la maraba khulaasadu waxa weeyaan uun inuu Ilaahay salaamayo oo salaamun calaykum ku odhanayo.
Sida malaa'igtuba u salaamayso, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, ayay malaa'igtuna ku odhanaysaa. Sida iyaga dhexdooda ay isku salaamayaan, taxiyatuhum fiiha salaam, waxay isku bariidinayaan jannada dhexdeeda waa salaamun calaykum inay muuminiintu isku yidhaahdaan. Marka iyagaa isa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, Rabbigood baa salaamaya. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna, ay wayuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa kuwii mujrimiinta ahaa, imtaazuu wamtaazuu, soocma ayaa lagu odhanayaa, alyowma maanta, ayuha almujrimuuna, dembiilayaal yahow, mujrimiintiiyay soocma. Wamtaazuu soocma, alyowma maanta, ayuha almujrimuuna, kuwiinan mujrimiinta ahow soocma oo dhinac uga baydha mu'miniinta oo dhinac uga madhma uga soocma. Marka macnaha waxa weeye dee waa la kala soocmayaa oo waa la kala madhayaa mu'miniinta iyo mujrimiinta, oo wixii gaalihii waa isku bahoo dhinac isugu baydhaa la odhanayaa, wixii mu'miniina alla yaqaanka ahaana waa isku bahoo dhinac isugu baydhaa la odhanayaa. Sidaasaa loo kala madhmayaa. Wa yowma taquumu asaaca yowmaidin yatafaraquun, waatiina soo martay aayaddaas. Maalinta saacadda qiyaame ay dhacayso, maalinkaa dadku waa kala tegayaan, oo mu'miniin iyo gaalaa loo kala tegayaa, oo dabeedna janno iyo naar baa loo kala baxayaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Waxaa alla uu ku odhanayaa, alam achad, miyaanan idinkula ballamin, ilaykum idinka, yaa banii aadama, ilma nebi Aadamow, miyaanan idinkula ballamin, anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ashaytaana shaytaanka, waayo inahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowgoo mubiinun ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay oo caadaan u saaray. Wa an icbuduunii miyaanan idinkula ballamin, wa an icbuduunii, aniga icaabuda miyaanan idinkula ballamin. Haadaakani baa alla uu yidhi, oo anigoo keliya inaad icaabudaan shaydaanna dariiqiisa ah ka baydhaan, siraatun jid weeyi, jidka oo mustaqiimun toosan. Yacni kani waa jid toosan inaad towxiidka ku toosnaataan, shirki iyo gaalnimadana aa iska ilaalisaan oo aydaan ku dhicin. Siraatun waxaa loo tankiiriye waa litafkhiim, weynayn la weyneynayo shaniga iyo arrinka jidka alle ee toosan. Waxaa kaloo ku sugan wa fiihi ishaaratun ilaa ana alinsaana maarun fi dunya laa muqiimun fiiha, sida shaykhunaa calayhi raxmatullah xadaa'iqa uu ku tilmaamay. Waxaa kale oo ay tilmaamaysaa insaanku inuu socoto ku yahay adduunyada oo mid negi oo nagaadiya aanu ahayn. Nin waddahayaa lagu tilmaamay, sidaasaa siraadka looga cabiray ama waxa weeyaan loo nakireeyey loona cabiray siraad ahaan. Marka tankiirku waa tafkhiim, tacbiirka jidnimaduna waa in la ishaaro inuu insaanku socoto yaho, yani waxa weeyaan mid degan aanu ahayn. Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran afalam takunuu tacqiluuna. Wallaahi laqad adalla waa halleeyey, minkum idinka wuxuu idinka halleeyey. Wallaahi laqad adalla wuxuu halleeyey, huwa shaytaan, minkum idinka xaggiina wuxuu idinka halleeyey aadam aadamihiiyow, jibillaa khalqi ayuu idinka lumiyey, khalqiga oo kaiira fara badan. Ee afalam takuunuu miyaydaan ahayn tacqiluuna kuwo wax kala garanaya? Ma cadowgii laydinka digaad iska daba gasheen oo ku dayateen? Miyaydaan waxba dareemayn? Haadihi tani baa lagu odhanayaa jahannamu waa jahannama, allatii jahannamadaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna kuwa loogu goodiyo. Islowhaa jahannama gala ama ku gubta, alyowma maanta, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshaha ahaydeen sababteeda jahannama ku gala ama ku gubtaa, takfuruuna kuwa gaalooba ahaydeen. Alyowma maanta nakhtimu waanu daboolaynaa calaa afwaahihim afafkooda waanu daboolaynaa oo waa xidhaynaa. Wa tukallimunaa waxaana nala hadlaysa aydiihim gacmahooda. Wa tashhadu waxaa markhaati kacaysa arjuluhum lugahooda, bimaa shay baanay ku markhaati kacayaan oo ay ku hadlayaan, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo dunuub iyo macaasi iyo gaalnimo ah. Halkan waxaa la tilmaamayaa Marka ay yidhaahdaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, allaanu ku dhaaranay weligeeba shirki maanaan gelin, markay yidhaahdaan ee ay dafiraan ee ay diidaan waxay sameeyeen, ayaa afkii inta laga xidho xubnihii ay ku markhaati kacayaan. Shaykhunaa Moxamed Alamiin Alharari raximahu llah wuxuu Xadaa'iqa ku yidhi: waalkhatmu laazimun lilkufaari abadan, in la daboolo oo la xidhaa gaalo waa u joogta weligoodba. Amaa fi dunyaa fa calaa quluubihim, adduunyada miyaa qalbigaa laga daboolo laga dhababay, kamaa qaala tacaala, siduu Rabbi u yidhi: khatama allaahu calaa quluubihim, qalbiyadooda alla daboolay, shar iyo gaalnimaa lagu xidhay, khayrna geli maayo. Wa amaa fi alaakhira fa calaa afwaahihim, aakhira miyaa afkaaba laga xidhay oo juuq odhan maayaan. Fi lwaqti aladii kaana alkhatmu calaa quluubihim, markii qalbiga ay ka daboolaayeen, kaana qowluhum biafwaahihim, hadalkoodu afkoodu ahaayo markaa waa hadlayeen, kama qaala tacaala dalika qowluhum biafwaahihim. Falamaa khutima calaa afwaahihim aydaa, afka laakiin markii aakhiro laga xidhay, lazima an yakuuna qowluhum biacdaa'ihim, waxaa markaa laasim noqotay hadalkoodu xubnahooda inuu noqdo, kol haddii afkii la daboolay xubnaha hadlaya. Marka waa macno baliiqa oo xeel dheer oo uu ka soo istimbaadun Qur'aanka oo uu leeyahay mar walba waxay ahaayeen kuwo daboolan, ama afka ha ka daboolaadaan ama qalbiga ha ka daboolaadaane. Allah waxau yihi: walow nashaau latamasna calaa acyunihim fastabaquu siraata faannaa yubsiruuna. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, maanaan doonine, latamasnaa, waxaanu masixi lahayn, calaa acyunihim, indhahooda, oo indhahaanu tiri lahayn gebigoodaba. Fastabaquu, dabeed waxay u baratami lahaayeen oo u kala horrayn lahaayeen asiraata, jidkii iyo waddadii ay marayeen siday dee markii horeba ay u socon jireen adduunyada. Ee fa annaa sideebaa yubsiruuna ay wax u arkayaan. Walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, maanaan doonine, lamasakhnaahum, abuurkooda waa bedeli lahayn oo daayeera iyo doofaarraa baanu ka dhigi lahayn, calaa makaanatihim, meeshooda ay joogaan iyo guryahooda dhexdoodaan ku bedeli lahayn abuurkooda. Fama stataacuu, dabeed may kareen mudiya, horu socod inay hore u socdaan, walaa yarjicuuna, dibna umay noqdeen. Waman nucamirhu, ka aanu cimri siinaba alla yidhi cimriga aanu u dheerayno, nunakishu, waanu foorarinaynaa oo macnaha hoos baanu u celin, fil khalqi, xagga abuurista dhexdeeda hoos baanu u celin. Ee afalaa yacqiluuna, miyaanay waxba kala garanayn oo aanay waxba fahmayn? Halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamayaa nimankan horta basiiradii qalbiga waa la tiray oo waa indhalaa yihiin, waana qalbilaa yihiin, waana aflaa yihiin, waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuuna. Marka basaa'irtu waa basiiratu lqalbi, horay u beeleenoo qalbiga waa ka indhalaa yihiin. Laakiin muraadku waxa weeye sidaanu basiiradii hoose ee qalbigaba u tiray ee qalbiga aanay waxba u arkayna xaqa ay uga baydheen, ayaa haddaanu doonno basarka xisiga ee muuqda ee la arkayana waanu tiri lahaynoo waxba may arkeen oo meel ay u dhaqaaqaan hore iyo dibtoona umay socdeen. Marka macnuhu waxa weeyaan sidaanu qalbigooda u indha tiray ayaa kuwa xisigay wax arkayaanna aanu uga qaadi lahayn oy u noqon lahaayeen kuwa halkay joogaan aan ka dhaqaaqin oon hore iyo dibtoona u socon. Marka waxay la mid tahay aayaddii kale, walow shaaa allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay markuu gaalada ka soo warramay inay qalbi laayihiin oo waxba aanay maqlayn oo aanay ku waantoobayn, xubnihii Allow siiyena waxba aanay ka dheefin, ayaa Allow yidhi sidaa maqalka iyo qalbiga iyo aragga macnawiga a looga qaaday ayaa Alla hadduu doono kan xisigaana uga qaadi lahaa, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, yacnii indhaha iyo dhagaha ay adeegsanayaanee muuqdana wuu ka qaadi lahaa kuwii macnawigaaba siduu uga qaaday hadduu Alla doono. Macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi haddaanu doonno abuurkooda waa bedeli lahayn oo waa doorin lahayn, markaa may awoodeen inay meel laba u socdaan hore iyo dambe toona. Oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay lam yaqdiruu calaa dahaabin walaa majii, doofaarra iyo daayeera inta laga dhigo ayaa inay tagaan iyo inay yimaadaan midna aanay awoodeen. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay subxaanah Marka fastabaqu siraada fa annaa yubsiruuna, macnuhu waxa weeyaan marka la indha tiro ayaa sidii caadadoodu ahayd ee dariiqa loo kala dheerayn jiray ay is odhan lahaayeen u baratamoo u kala hormara waddada, siday wax u arkay indhihiiba waa laga qaadaya. Waman nucamirhuna alla wuxuu ku tilmaamay dee haddii geerii kaa raagto kollay ku dayn maysee, gabow baan kaa raagaynoo kollay kuu iman. Marka Ilaahay waxau yihi ninkaanu cumri siino ee macnaha cumriga loo dheereeyo abuurkiisa hoos baanu u celin. Hoosu celinta waxaa looga jeedaa ruuxu marka uu dhasho isagoo daciifa oo taag daran, kama zuulayo awooddiisu inay soo siyaaduu kor u soo kaco uu soo barbaaro ilaa uu taabagalo xoog iyo awood u yeesho uu ku cararuu dee ku socduu ku shaqaysto. Dabadeed haddana marka uu weynaado ee gadhmadoobe u dhaafo ee 40-ka u dhaafo, wixii haddana ka dambeeya waxaa iman doona ciro iyo gabow. Markaa gabowgu uu bilaabmana waxa u bilaabmaya hoosu noqod iyo dacfi, oo dhabarkiisii toosnaa waxaa laga yaabaa inuu soo qalloocsamo, oo indhihiisii fiiqnaa ee meel fog wuxuu ku arkayey way soo gaabanayaan, oo dhegihiisii uu dhaganuglaayay wax walba ay ku soo dhacayeen way soo gaabanayaan, awooddii iyo tamartuu ku shaqaynayay way soo gaabinaysaa, xataa garashadiisii way soo gaabanaysaa, xasuustii baa ku soo yaraanaysa, ilaa laga yaabo marka dambe uu gaadho dee heer asaasaq uu waxba kala garan waayo ilmo carruura uu dib ugu noqdo. Oo Ilaahay waa ka yidhi wallahu khalaqakum uma yatawafaakum wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumri likay laa yaclamu bacda cilmin shaya ina allaha caliimun qadiir. Ilaahay waa ka idin abuuray dabeedna idin oofsan doona. Waxaa idinka mida kuwa inta la cimri dheereeyo loo celinayo cumriga ka u liita ama ugu hooseeyo oo ilaa uu noqdo heer aanu waxba kala garan, garasho yacni garashadii uu hore u lahaa dabadeed uu waxba kala garan waayo. Carruurtiisii baa laga yaabaa inuu kala garan waayo, aduu kumaadayd ku yidhaahdo. Yacni bani aadamku de waa daciif, awooddaaduba waa intaa. Haddaad hore u dhiman weydo waxaa laga yaabaa inaad gabowgaa iyo asaasaqaaba aad gaadho. Marka waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluuna waa aayad lagu cibro qaadanayo dee adduunyada gebigeeduba inaanay qiimo lahayn, sidaana ay u dhammaanayso, gebagabadiiyo gunaanadkuna aakhira unay tahay oo halkan aan lagu waarayn. Waayo haddii lagu waarayo xooggaagaa kuu joogi lahay oo dhallinyarnimadaada ayaa kuu joogi lahay. Xooggaagii hadduu joogi waayo noloshaaduna joogi mayso oo waa dhiman. Kadibna waxa weeyaan dee waxa ka dambaysa in lagu soo saaro aakhiro waxa weeyaan lagu keeno oo wixii aad halkan ku tabcatay uun abaalkeeda lagu mariyo. Alla waxau ihi wamaa callamnaahu maanaan barin nebi Moxamed ashicra gabayga maanaan barin, wamaa yenbagii umana haboono huwa shicirku lahu nebiga. Nebiga gabay maanaan barin umana haboono oo mid u qalmo oo rasuulka ku habboon ma aha. Waxaa la radinayaa hadalkay lahaayeen dee waa shaacir. Ilaahay waxau ihi in huwa ay maa huwa, qur'aanka ka lagu soo dejiyey ma ahaanin. In huwa ay maa huwa, kaa munasalkee nebi Maxamed lagu soo dejiyey muu ahaanin ilaa dikrun, waano lagu waantoobaya mooyaane, iyo wa qur'aanun qur'aan mooyaane, qur'aankaasoo mubiinun xaqa iyo baadilka kala caddaynaya. Oo abaana waa ti in badanina soo martay mucadde iyo laazime, in mucadde laga dhigo ayaa halkan awleysanoo mid wax caddaynaya isaguna cad, waayo hadduu wax caddeeyo isaguna waa cadyi. Liyundira, maxaa qur'aankaa nabiga loogu soo dejiyey? Limaada unzila calayh? Liyundira, si qur'aanku liyundira si ugu digo huwa qur'aanku ama huwa nebi Moxamed, labadaba damiirka waa loo celiyey. Laakiin maadaama dikriga qur'aanku u dambeeyey qur'aanka u celiyo, waxa qur'aanka nebi Moxamed loogu soo dejiyey unzila calayhi alqur'aanu liyundira, si uu qur'aanku ugu digo man axad, si uu ugu digo qur'aanku kaasoo kaan ahaaday huwa manku xaya mid nool, qof qalbiga ka nool oo wax garanayo qaadan kara oo kor iyo kalba qalban waqaalaban ka nool, si uu qur'aanku ugu digo. Oo wayaxiqa uu ugu waajibuu ugu dhaboobo alqowlu hadalkii cadaabkuna cala alkaafiriina gaalada korkooda, oo hadalka cadaabkii hore rabbi u xukumay waa laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Marka hadalkaa cadaabkee hore rabbi u xukumayna si uu gaalada ugu waajibo, ciddii nool ee wax qaadanaysana qur'aanku ugu digo ayaa qur'aanka nebiga loogu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Liyundira man kaana xayan, saaxibu tafsiir wajhi nahaar Sheekha tafsiirka Wajhu Nahaar lihi waxa uu deliishaday liyundira man kaana xayan, waxa uu deliishaday calaa cadami jawaazi qiraa'ati alqur'aani cala alamwaat, dadka dhintay qur'aanka in lagu akhriyaa inaanay bannaanayn. Waayo waxau yihi qur'aanka waxaa loo soo rogay maaha dadka dhintay in lala doonto ee dadka nool in wax loogu taro, liyundira man kaana xayan. Waana xaq oo waalidka haddaad doonaysa inaad wax u tarta u duceeyo oo sadaqa u bixi, laakiin qur'aan baan u akhriyayaa. Dee nebigaa inoo sheegay ducadiiyo sadaqadu inay wax u tarayso meydka dhintay, laakiin nebigu inooma sheegin qur'aan loo akhriyaa inuu wax u tarayo meydka dhintay. Waxa wax u tarayaana waa arrin haybi oo inaga maqanoo caqliga laguma ogaan kare, waxyi unbaa lagu ogaan karaa. Marka kol haddaynaan hayn aayad tusinaysa ama xadiid tusinaya qofka dhintay qur'aanka loo akhriyo sawaabkiisu inuu gaadhayo, dee waxa weeyaan maxaad isugu daalinaysaa markaa? Intaad hubto samee, sadaqaadka iyo ducooyinka iyo waxa weeyaan Awqaafta wax ugu dar, masaajidada la dhisayo, danta guud wax ugu dar, wax u bixi una ducee. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahu mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuuna. Allah waxau ihi awalam yarow, oo miyaanay araga mase ogeyn, annaa anagu khalaqnaa inaan u abuuray lahum iyaga mimaa kii xaggiisa inaan uga abuuray camilad ay samaysay aydiinaa gacmaha iyagu ancaaman nimcooley, xoolaha inaan uga abuuray geel iyo adhi iyo lo'ba leh, oo fahum iyagu lahaa nimcooleydaa maalikuuna kuwa mulkiye ay yihiin. Miyaanay arkayn inaanu uga abuuray waxyaabaha aanu samaynay gacmaha iyagu ay sameeyeen ee ay qabteen, inaanu xoolaha uga abuuray ay mulkiyaan ee iyagu ay leeyihiina ku intifaacayaan, miyaanay arkayn? Wadallalnaaha, waanu u laylinay baa Alla yidhi nimcooleydaa lahum iyaga waanu u laylinay. Inan yaroo 10 jira ayaa awrka aad aragtay awooddiisa waxa weeyaan hogaanka intuu ku xidho uu keena, yani hogaankiiyo keenada uu ku xidho hogaaminayo, waxa weeyaan uu daba soconaya awrkii. Ilaahay baa u leyliyey, waayo 10 ninna may qabteen hadduu ku durduriyo. Wadallalnaaha, nimcooleydaa waanu u sakhiray lahum iyaga, oo fa minhaa nimcooleydaa xaggeeduu ka ahaaday rakuubuhum ay markuubuhum, waxa ay fuulayaan iyo gaadiidkoogu, oo geeli waa kuwa gaadiidka ka dhiganaya. Wa minhaa nicmooleydaa xaggeeda ayaa ya'kuluuna ay wax ka cunayaan. Walahum waxaana ugu sugan fiihaa nimcooleydaa dhexdeeda manaaficu wax taro, oo dhogortoodii iyo haraggoodii iyo hilibkoodii iyo cadkoodii intaba waa ku intifaacayaan. Wa mashaaribu iyo cabitaano, jamcu mashrab, masder baana looga jeedaa bimacna shurbi. Cabitaano ayaa ugu sugan oo dee caanahoodii bay cabbayaan. Ee afalaa yashkuruuna, miyaanay Ilaahay ku mahadinayn nicmadaa uu galay ee korkooda uu ku galladaystay? Watakhaduu waxay ka yeesheen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan kuwa la caabudo, asnaam la caabudo ayay alla sokadii samaysteen. Lacallahum yunsaruun, likay yunsaruu, si loogu gargaaro, iyagoo hiil iyo gargaar iyo gurmad ka doonaya ayay asnaamtaa samaysteen. Laa yastatiicuuna, asnaamtay alle sokadii samaysteen kari maayaan nasrahum gargaarkooda. Mushrikiintaa samaysatay inay u gargaaraan asnaamtu kari maayaan. Wa hum mushrikiintuna lahum asnaamta jundun ciidan bay u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna heegana oo xaadiroo yacni la soo xaadiriye, macnaha mar walba kuwa joogo heegan u ah inay ilaaliyaan asnaamta. Oo waxaa la tilmaamayaa asnaami inay wax u tarta daaye, iyagaa difaacaya oo ilaalinaya, iyagaa ka ilaalinaya wixii waxyeelaya. Ilain dhib iyo dheeftoona male, waa dhagaxaantaa waxay ka qorteen ama geedaha ka soo goosteen. Marka wahum mushrikiintu lahum asnaamta jundun ciidan bay u yihiin, ciidanka oo muxdaruuna la soo xaadiriyo heegan ah, iyagiibaa heegan oo u taagan oo ilaalinaya oo ka difaacaya wixii darar iyo dhib ah. Allah waxaa uhi falaa yaxzunka, yaanu ku murugo gelin Nebi Maxamedow qowluhum, hadalkoodu yuu ku murugo gelin, ay ku leeyihiin lasta mursala, ay ku leeyihiin shaacirun saaxirun, waxaas yuu ku murugo gelin. Allah waxaa uhi innaa anagu naclamu waanu ognahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba. Jumlada haddii tacliiliye laga dhigana hadalkoodu yuu ku murugo gelin, waayo annakaa kor iyo hoostoodaba ogo, dee abaalkooda marin ayuu macnuhu noqonaya. Falaa yaxzunka yuu ku murugo gelin Nebi Maxamedow qowluhum hadalkoodu. Marka qowluhum waqfiga lagu joogsanaya waa laazim, waayo haddii la xidhiidhiyo Waxaa la moodi lahaa maquululqowlku inuu yahay innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Muraadkuna ma aha yacni yay ku murugo gelin odhaahday odhanayaan innaa naclamu ma aha, ee waxay odhanayeen maquulkii waa maxduuf oo waa edeb darrada iyo cayda ay ku caayayaan waxba ha ka murugoon, waayo innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, annakaana abaal marin doona. Falaa yaxzunka yaanu ku murugo gelin nebi Maxamedow qowluhum, hadalkoodu yuu ku murugo gelinin edeb darrada iyo xumaantay kugula dhaqmayaan. Waayo innaa anagu naclamu waanu ognahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba, kol haddaanu ognahayna waxaanu ku abaalmarin waxay mutaysteen. Allah waxau yihi awalam yara oo miyaanu araga mase ogeyn alinsaanu insaanku annaa anagu khalaqnaahu inaanu abuuray oo min nudfa candhuuf yar oo mania inaanu ka abuuray miyaanu ogeyn. Faidaa huwa waaba isagoo markiiba insaanku khasiimun mid doodaya oo dood badan ah, kaasoo mubiinun ay bayinu lkhusuuma doodiisuna ay caddahay. Wadaraba wuxuu noo yeelay lanaa annaka mathala tusaaluu noo yeelay, walxaal buu tusaalo noo yeelay nasiya uu iskaba iloobay khalqahu abuuristiisii hore. Qaala waxa uu yidhi waa kan mahalkiiyo tusaalahuu noo yeelay man kumaa yuxyii noolaynaya alcidaama lafahan walxaal hiya lafahani ramiimun kuwa baaliyoobay oo baabee ay yihiin. Intuu laf baaliyoobay saa u soo qaaday kaafirkii, sida mufasiriinta qaarkood ay ku tilmaamaan, ayaa intuu sidaa u burburiyey baa uu yidhi matanaa Muxamedow alla uu soo noolaynaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow yuxyiihaa waxa soo noolaynaya lafahaasi alladii allihii anshaahaa abuuray awala mara markii ugu horreysayba, wa huwa allana bikulli khalqin abuuris kasta caliimun kii u ogaal badan weeye, awoodna ule inuu soo celiyo. Ama wahuwa alle bikulli khalqin ay makhluuqin, oo faclinta bimacnaa mafcuul laga dhigo, wahuwa allana bikulli khalqin ay makhluuqin makhluuq kasta caliimun kii u ogaal badan weeye ee wax ka qarsooni aanu jirin. Halkanna waxaa la tilmaamayaa insaanku edebdarrada iyo gaalnimada halka uu ka gaadhay intuu iloobay bilowgiisa wixii laga abuuray ayaa uu la murmayaa Ilaahay oo uu ku doodayaa oo uu odhanayaa lafahan baaliyoobay yaa soo noolayn kara. Awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Oo insaanku miyaanu ogeyn markii horeba inaanu abuuray isagoon waxba ahayn. Marka waxay tilmaamaysaa uun dee canaadkiiyo madaxadayga insaanka, isagoo bilowgiisii candhuuftaa yaree dullaysan ee min maa'in mahiin laga abuuray ayuu haddana kibrayaa oo isqaadqaadaya. Qul waxaa tidhaa nebi Maxamedow yuxyiihaa waxa soo noolaynaya lafaha baaliyoobay alladii allihii anshaahaa abuuray awala maratin markii horeba, wa huwa allahaasi bikulli khalqin makhluuq kastana caliimun kii u ogaal badan weeye. Alladii allihii baa soo noolaynaya, oo alladiida hore ka bedel. Qul yuxyiiha aladii anshaaha ka bedelo alladii kiibaa soo noolaynaya, ama jumlada hore kaba gooso waxbaha raacine khabar mubtadiisi maxduuf yahay ka dhigo huwa rabbi alladii waa Allah jacala abuuray lakum idinka idiin abuuray idinka dartiin iyo intifaaciina dartii u abuuray min ashajari dhirta xaggeeda idinka abuuray dhirtii al akhdari ee cagaarayd naaran dab idinka abuuray ama idinka yeelay. Markaa dhirta xaggeeda ama minta in laga dhigaba bimacnaa fii, oo Ilaahay waa ka idiin abuuray min ashajari ay fi shajari dhirta dhexdeeda ku abuuray dhirtii al akhdari ee cagaarayd naaran dab. Ilaahay waa ka dhirta qoyan ee biyaha leh dabkana ku dhex abuuray. Fa idaa antum waaba idinkoo markiiba minhu dhirtaa cagaaran xaggeeda tuuqiduuna dabkii ka shidanaya. Waa waxa madagta la yidhaahdo geedka waxaa la yidhi laba laamood inta la soo gooyo ayaa labadii laamood baa laysku xoqayaa ama laysku dhufanayaayoo dab baa ka dhalanaya dhexdooda, kaasaa markaa dabkii ay ka shidanayaan. Marka dee reemiiga iyabaa yaqaana meelaan dab iyo wax iyo xaabo iyo wax la shitaba aan lahayn markay joogaan geedkaa laanta laga soo goosta ama labada laamood ee laga gooyo ayaa xoqidda laysku xoqo ama midkoodka kale lagu dhufto dabka ka dhashay dabkii ka shidanayaan. Marka meesha mucjizada ama xikmadda ku jirtaa waxay tahay geedka qoyan biyuu leeyahay, oo markaa haddii la doono in la maroojiyo ama jidhiftiisa ama dee waxaad arkaysaa qoyaan ama biyo ka soo baxaya ad arkaysaa. Marka geedka akhdarka ee cagaaran biyaa dhexdiisa ku sugan, Ilaahay xikmaddiisa dabna dhexdiisii wakaa ku abuuray, oo geedkii qoyanaa ee biyaha lahaa Ayaa haddana marka la soo gooyo ee labadii laamood laysku xoqo ama laysku dhufto, dab uu ka dhalanaya. Marka waa xikmad iyo awood alleh. Marka Jalaaludiin Almaxalli wuxuu ka odhanayaa Jalaaleynka: fainahu jamaca fiihi bayna almaai waannaari waalkhashabi. Geedkaa cagaaran ee qoyan dhexdiisa alle wuxuu ku kulmiyey biyihii iyo dabkii iyo looxii. Falal maau yudfiu nnaara, biyuhu ma bakhtiinayaan dabkan lagu abuuray geedka dhexdiisa. Wala naaru tuxriqu lkhashaba, dabka lagu abuurayna looxan dhexdiisa ku abuuran gubi maayo. Oo looxa waxa uga jeedaa dee geedaha ayaa looxaanta laga soo qoraa marka la soo gooyo. Marka geedkan looxii laga samaynayo ee laga qorayo ee biyihii ku jiraan ee dabkii Alla ku abuuray, midina midka kale ku xadgudbi maayo. Oo biyahani dabka bakhtiin maayaan, dabkanna geedka ama looxa gubi maayo. Waa biqudrati aljabbaar. Marka Allaha awooddaalihi idinkana isagaa idinsoo noolayn doona weeyaan. Waa daliilun cala albacthi wannushuur. Huwa Rabbi alladii waa Allah, ama aladii Allaha ayaa soo noolayn doona. Jacala yeelay lakum idinka idin yeelay oo min ashajari alakhdari, min ashajari geedaha ama dhirta xaggeeda idinka yeelay, dhirtii alakhdari ee cagaarayd, naaran dab idinka yeelay. Fa idaa antum waaba idinkoo markiiba minhu geedahaas ama dhirtaa cagaaran xaggeeda tuuqiduuna dabkii ka shidanaya, oo laamihii aa ka soo goosateen ee isku dhufateen dabkii ka dhashay idinkoo shidanaya weeyi. Awalaysa miyaanu ahaanin aladii Allaha khalaqa abuuray asamaawaati cirarkiya waalarda dhulalku biqaadirin mid awooda miyaanu ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale aadamigan? Balaa, maya, waa awooda Rabbi, waa karaa taas. Oo Ilaaha wax ka weynba abuuray cirarkiiyo dhulalka, aadamigan daciifka ana inuu dib u soo nooleeyo waa karaa. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Abuurka cirarkiiyo dhulalka ka weyn abuurka dadka, laakiin dadku garan maaya. Marka makhluuqaadkaa ka waaweyn Allihii abuuray ma wuxuu kari waayayaa aadamigan daciifka intuu dilo haddana inuu soo nooleeyo? Maya, waa karaya. Wa huwa Rabbi alkhalaaqu waa Allaha abuurista badan, alcaliimi ee ogaalka badan. Inamaa amruhu, Ilaahay amarkiisu wuxuunuu ahaaday idaa araada marka uu doono shay-a, ay iijaada shayin, shay inuu jirsiiye Alla markuu doono amarkiisu wuxuu ahaaday uun an yaquula inuu ku yidhahda lahu shaygaasi kun ahaw, fayakuunu, dabeed waa ahaanaya. Ilaahay amarkiisu waa kun fayakuun, ahaw unbuu odhanaya, waaba ahaanaya. Fa subxaana waxaa nasahan aladii Allaha ayaa ceeblaawo ah biyadihi gacantiisa uu ku sugnaaday malakuutu kulli shay, shay walba lahaanshihiisa iyo mulkigiisu. Oo malakuut waa bimacna almulki uuno, wowdiya ta'tuna waa lilmubaalaga. Marka waxaa ceeb iyo xumaan oo dhan ka nasahnaaday Allaha gacantiisa uu ku jira uu ku sugnaaday malakuutu kulli shay, wax walba lahaanshihiisu. Wa ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa un baana turjacuuna laydiin soo celinayaa. Wallahu aclam.